Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaa 24. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Toorabooro iyo deegaano kale oo ka mid ah bariga fog ee magaalada Lughaya iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salala. Xiisadan dagaal ee ka taagan deegaanka Toorabooro iyo deegaano kale u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo xiisadan ciidan oo galabta ilaa caawa si weyn uga taagan. Muuqaal ku aadan xiisadan halka ay ka bilaabatay iyo dhaqdhaqaaqyada xiisadan dagaal ee ku aadan dhanka iyo deegaanka Tooraboro ayaa sida tan ee ku bilowday.
Ciise, waad aragtiin Tooroboore caasimadeedii. Taangiga in badan baa tiraa soo jebiya taangiga, hala soo jebiya, biyaha laga soo gooyo taangiga. Waad arkaysiin, annagaa dul degan, annagaa joogna, annagaa ilaashaana, waxna ma jebin kartiin, noomana iman kartiin. Bal seena suga, annagaa nagu imaana halkaad joogtiine, annagaa nagu imaane, suga halkaad joogtiin.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo maanta gaaray deegaanka Tooraboro, gaar ahaana halka loo yaqaano markaasi barkadda iyo goobaha ka agdhowey halkaasi, iyagoo halkaasi muuqaalo kusoo bandhigay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey. Waxaana halkaasi xigay dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kale soo bandhigidda gaaridda goobahaasi ee markii hore ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi. Sidoo kale ciidamo ka mida beelaha Ciise ayaa gaaray muddo kadib ah, iyagoo goobahaasi gaaray. Ciidamada ka mida beelaha Ciise iyo hubka culus ayaa galabta ilaa caawa ku qulqulaya aagaga deegaanka Tooraboro, Damasha iyo deegaanada kale ee halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka jiraan. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xiisada culus oo ka taagan deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyadan oo maanta ka bilowday. Muuqaalka koowaad ee ku aadanaa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi ee halkaasi gaaray ee soo bandhigay muuqaalada iyo ciidamo ka mida beelaha Ciise ee xigay, sidoo kalena gaaray goobihii markii hore dhaqdhaqaaqyadan ay ka sameeyeen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi. Goobaha qaar ee duleedka deegaanka Tooraboro oo la isu horfadhiyo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligani ka jira u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo deegaanada halkaasi oo mar kale ay ka taagan tahay xiisadda, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladda deegaankaasi, dhaqdhaqaaqyada ka jira, xiisadan culus ee kasoo korortay iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee deegaanadaasi xilligani ka taagan, ciidamada gaaray ee ka mida beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee deegaanadaasi laga dareemayo ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Ciise, waad aragtiin Tooroboore caasimadeedii. Taangiga in badan baa tiraa soo jebiya taangiga, hala soo jebiya, biyaha laga soo gooyo taangiga. Waad arkaysiin, annagaa dul degan, annagaa joogna, annagaa ilaashaana, waxna ma jebin kartiin, noomana iman kartiin. Bal seena suga, annagaa nagu imaana halkaad joogtiine, annagaa nagu imaane, suga halkaad joogtiin.
Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan aad u jeedaan waa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saacadihii dambe maanta ka bilowday duleedka deegaanada Tooraboro iyo Damasha ee ka mida deegaanada bariga fog ee magaalada Lughaya. Deegaanadaasi oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Muuqaalka koowaad ayaa muujinaya ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo saacadihii dambe maanta gaaray deegaanka Tooraboro, gaar ahaan halka loo yaqaano haanta biyaha iyo goobaha ka agdhow ee halkaasi ay soo bandhigeen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay xigeen muddo kooban kadib ciidamo badan oo ka mida beelaha Ciise oo aagagaasi gaaraya, sidoo kalena ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xooggan iyagoo goobahaasi gaaray, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyadan isxigay iyo howlgalladan xooggan ee ka dhacay goobahaasi ayaa ku soo aadaya xiisadan saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka bilaabatay, iyada oo xiisadani ka bilaabatay kadib markii ciidamada ka mida beelaha Gadabiirsi ay markii hore gaareen halkaasi, sidoo kalena ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqiyo.
Muuqaalo ay halkaasi kusoo bandhigeen iyo sidoo kale goobaha halkaasi ee ku aadan oo xiisadan markii hore ay ka qaraxday, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ay xigeen dhanka iyo ciidamo ka mida beelaha Ciise ee markii hore ku sugnaa duleedka deegaankan inay gaareen goobaha halkaasi oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen. Wararka ayaa tilmaamaya in duleedka deegaankan ay isku hor fadhiyaan saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan in dagaal uu ku sigtay inuu ka qarxo duleedka deegaanka loo yaqaano Toorobooro iyo goobaha halkaasi, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan gabaldhicii maanta ilaa saacadihii hore ee caawa. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemay deegaanka Toorobooro, Damasha iyo deegaanada bariga uga beegan magaalada Lughaye ee dhaqdhaqaaqyadan xooggani laga dareemayo, iyadoo ilaha deegaanka ee ku sugan halkaasi qaarkood ay tabinayaan in halkaasi ay ku sigteen in dagaal uu ka qarxo, sidoo kalena xabaddu ay taagnayd qoraga caaradiisa inay ka baxdo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda dagaal ee deegaankaasi iyo xiisadan horleh ayaa ku soo aadaysa xilli horey deegaankaasi iyo deegaanada u dhow dagaalo qaraar oo ku dhowaad 2 toddobaad horey ugu dhexmaray labada beelood laga gaaray waanwaan iyo wadahadallo ku aadanaa deegaanadaasi, iyadoo horey deegaanadaasi dagaalada ka dhacay ay ahaayeen kuwo qaraar, gaar ahaan dagaallo maalmeys xigay gobolka ugu dhacaya labada dhinac oo badi deegaanada halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa labada dhinacba ay si weyn salka ugu hayay deegaanada halkaasi ee ku aadan, iyadoo dagaalkan ay ku geeriyoodeen labada dhinac shakhsiyaad badan, sidoo kale guryo ayaa lagu gubay deegaanadaasi. Mar kale xiisadda deegaanadaasi ayaa dib u soo laba kaclaysay, iyadoo ay ka taagan tahay xiisad culus oo dagaal caawa iyo xaalad xooggan oo deegaanadaasi si weyn looga sugurinayo in markani ay ka jirto. Si gaara xaaladan ayaa la tilmaamay inay ku bilaabatay dhaqdhaqaaqyo markii hore ka yimid ciidamo ka mid ah dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ee soo gudbiyey muuqaal, sidoo kalena goobahaasi gaaray kuna soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatusyo halkaasi, gaar ahaan duleedka deegaanka Toorobooro iyo aagga Damasha, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen. Iyagoo soo bandhigay wixii xigay muuqaaladaasi ayaa la tilmaamay inay jireen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee ku sugnaa duleedka deegaankan oo dhankooda soo gaaray deegaanka, sidoo kale goobaha ka agdhow, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in duleedka deegaankii labada ciidan ee labada dhinac ay halkaasi isu hor fadhiyaan, iyagoo gaaray duleedka deegaanka, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in goobaha halkaasi iyo sidoo kale dhulka ku teedsan ah ee buuraleyda ah halkaasi si weyn ay uga taagan tahay xiisadda, sidoo kalena laga dareemaya xaalad culus oo galabta ilaa caawa laga dareemaya deegaanada halkaasi. Deegaanadan bariga magaalada Lughaya ku beegan ayaa ah deegaano istaraatiiji ah, iyada oo laba dhinac ay doonayaan gacan ku-haynta halkaasi, si gaara deegaanadaasi oo istaraatiiji u ah maamulka iyo difaaca magaalada Lughaya. Beelaha Ciise ayaa deegaanadaasi u arkaa difaaca magaalada Lughaya iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ka fogay halkaasi, halka wararku ay tilmaamayaan in ciidamada ka mida beelaha Gadabiirsi ee deegaanada halkaasi uu yahay ujeedada gacan ku dhigidda deegaano muhiim ah oo halkaasi ku beegan, sidoo kalena ah deegaano gebi ahaanba kala jaraya deegaano badan oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada iyo dadka deegaanka ee beelaha Ciise. Tani oo ka dhigaysa istaraatiijiyad dagaal, tani oo deegaanada xooggooda markani ay yihiin kuwo istaraatiijiyad dhuleed ku salaysan dagaalka xooggan ee xilligan halkaasi xiisadiisu ay ka taagan tahay ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee caawa iyo saacadihii dambe ee maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada xooggan deegaanada bariga magaalada Lughaya kaga beegan. Muuqaaladan ayaa ku bilowday xiisadda oo ahaa muuqaaladii markii hore ay soo gudbiyeen ciidamada beelaha Gadabiirsi, waxaana xigay in halkaasi ay gaaraan ciidamo xooggan oo ka mid ahaa beelaha Ciise oo markii dambe halkaasi ka sameeyey howlgallo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Ciise, waad aragtiin Tooroboore caasimadeedii. Taangiga in badan baa tiraa soo jebiya taangiga, hala soo jebiya, biyaha laga soo gooyo taangiga. Waad arkaysiin, annagaa dul degan, annagaa joogna, annagaa ilaashaana, waxna ma jebin kartiin, noomana iman kartiin. Bal seena suga, annagaa nagu imaana halkaa joogtiine, annagaa nagu imaane, suga.
Halkaad joogtiin.